Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Muuqaalka iga sugayseen oo dhalinyaro badan ay isoo weydiisay waa kana. Laptopkii baynu soo furnay, waxaynu dul tagnay Australian Government Department of Home Affairs, Australia Migration. Ma ku qoraysid YouTube-ka, YouTube yaana dhihina, Google-ka. Australia Migration lama dhaho, Home Affairs baa la dhahaa. Department of Home Affairs, Australian Government Department of Home Affairs baa la dhahaa. Home Affair waa garanaya, home waa guri, affairsna waa arrimaha. Markee arrimaha khuseeya camal, na khuseeya camal, wax saas ah. Markii Home Affairs waxay noqonaysaa arrimaha guriga oo kale. Waagi hore, dhowr sano ka hor bay bedeleen. Haddaynu hoos u soconno, markee halakan baa waxaa ku arkaysaa in "Submit your refugee and humanitarian visa application online". Haddii aadan at least luuqadda wax akhrin karin, aad bay kugu adkaanaysaa, because halakan markay haddaynu bilaabaynaa, halakan waxaa la dhahay "Privacy and security. Make sure that you have read and understood the department privacy statement." Waxaas tick tick baa siinaysaa halakan. Kadib halakana imaanaysaa hoose. Halakan hoose waxaa la dhahay "Individual. Which of the following are you submitting this proposal for? Individual or organization?" Individual baynu dhahaynaa, tick baynu siisanaynaa individual. Sababto individual waa hal qof, organizationna waa dad badan ama hay'ad iyo waxaas. Is the proposer an Australian citizen, Australian permanent resident or an eligible New Zealand? Proposal marka waxaa laga wadaa waa inuu qof ku proposal gareeyo camal. Marka waxaan iska dhahaynaa yes. Ilaa waxaan waa tusaale ah, ilaa annaga hadda wax saxa ma apply garaynayna. Halakan marka detailska proposalka gelinaysaa, qofka dhahaya, tusaale ahaan qof ku ogolaanaya inaad gurigiisa timaadida kusoo degtid oo at least sanad ama dhowr bilood aad la noolaatid, family namekiisa, given namekiisa, genderka nin iyo naag wuxuu yahay, date of birthkiisa, what is the relationship of mind, waxaa isu tihiin. Soo tusaale ahaan adeerkay, saaxiibkay, habaryartay, whatever, oo English ahaana laakiin lagaa rabaa. Okay, kadib hoosaan u soconaynaa. Farta guduudan hadda waxay usoo baxday because wuxuu leeyahay example. Halka asagaa ku siinayaa, wuxuu ku dhahay, for example, biological sister, uncle, grand, bla bla, friend. Friend baa la gelin karaa. Emailkiisa geline halkaas qofka weeye, taadii weli lama gaarin. Email addresskiisa geline. Evidence of proposal, halakan "Drop files to attach" ay ku qoran tahay haddaa kusii dhufatid, waa inaad sawiro marka horey aa usii qaadatay iyo wixii documentary uu halkaa geliyo qofku. Taadii baa marka hadda la aadaya, waa tana mine. Applicant details, qofka marka la rabo in wax loo xareeyo. Halakan family nameki, given nameki, genderki, date of birthki, citizen, waddankuu citizen ka yahay camal. Haddayn citizen ku dhufano, waxaa arkaysaa waxaa soo baxay waa kuwaas: Africa, Albania, Algeria, waddamada caalamka o dhan soo baxbaxay. Ethnic, halkaas ethnic aa gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa Islam religionka, ilaa qof Soomaaliya gaal annagu weligii ma aragbe. Halkan waxaa gelinaysaa country of birth, waddanka u dhalatay, Soomaaliya baa tahay. Halkanna waxaa gelinaysaa current country of resident, waddanka waqti xaadirkan aa ku nooshahay. Okay, your complete residential address, meesha addresska hadda ku nooshahay. If your complete address is not recognized, provide further detail below. Halkaa waxay ka wadaan, yacni haddii Aadan addresskaas lagu dhahay, addresska hadda ku nooshahay camal, haddii uusan wax mid aan la aqoon karin uu yahay, isagoo writing halkan ku qoraysaa. Tuulada xerada qaxootiga nambarkeedu yahay qaba wax saas camal, wax saas. Innaga tusaale ahaan baynu u tusaynaa because ma buux buuxinin karno qof ilaa wax details baa loo baahan yahay, sax. Religionka, date of birthka, kana address xagga usoo laabana. Complete addresska and how many other migrant family member blah, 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 included in the, haddii dad kale uu kugula jiro, haddaa ku tira inay kusoo baxayso, tiradaas inta qof kugula jiro, toddoba qof ilaa laba qof, waxaasa nambarkaas baa la gelin karayaa. Halakan markii hadda passport style photograph waa isla meeshii oo kale, sizeka halakanaa gelinaysaa. Upload passport style photograph of the main applicant qababa. Tanna kasii hooseysana attach uploads, waraaqo ku support garaynaya haddaad kusii xiriirin kadhid camal. Use this section to upload your complete application form and all documents required to support the application. Wax waraaqo documentary kale hadday jiraan oo aa apply garaynaysid, halkaasaad ayagana ku shubaysaa iyo sawirada iyo waxaasoo dhan. Waxaasna marka hore inaa haysatid waay. Complete form refugee special humanitarian visa maximum valid kuwaana waa isla sidii oo kale. Xaggan haddaa ku dhufatid waa meesha sawirada iyo documentiga la gelinayay baa ku jidha. Kadib waxaasoo dhan halkaa waa inaad dhahdid "I am not robot", yacni machine ma ahi camal, waa inuu ticktaa kuu soo saaraa. Kadibna send email, everything emailkaasaa ku diraysaa. Marke waa qaababka, waa qaab ka mid ah. Intee qaab baa loo sameeyaa humanitarian visa? Humanitarian visa waxaa loo sameeyaa laba qaab. Qaab waa inaad sidaan aan hadda ku tusay intaa websitekan gasho, aada buuxiso, aada u didho oo kadib aad sugto. Qaabka kale waxaa weeye iyadoo warqada inaad intaad soo printed garaysato, ayagoo warqada ah intaad soo printed garaysato, inaad intaad si caadiya gacantaada ugu qodho, kadibna boosto ku didho, boost ahaan ugu soo didho. Saas weeye. Halkan hadda waxaan ku dhufanay eligibility. Halkan eligibility waxaa ka mid ah be living outside Australia. You must be outside Australia and outside your country of origin when you apply. Waa inaad waddankaaga u dhalateen aad ka baxsan tahay, Australian aad ka baxsan tahay. Be subjected to substantial discrimination in your home country. Discrimination should amount to gross violation of your, waa in lagu cunsuriyeeyey, dagaal ah la kulantay, ba iyo hoog. Have a proposer, waa in qof at least ku ballan qaada inaad sanad guriga joogaysid Australia kuu joogaa. Meet our healthy requirement, waa inuu caafimaadkaaga aa caddayn kadhid. Meet our characters requirement, waa inaad la kulantay ayagana. Sign the Australian values statement. Australian value waxaa laga wadaa yacni qiimaha Australia. Waxay ka wadaan, waxay ula jeedaan inaadan sharciga iyaga ku xadgudbin camal. Somali values, Australian values. Values waa dhaqankayga iyo culturekayga iyo afaarahayaga. Waa inaadan la soo gelin reer hebel baan ahay iyo xaggay ka dhacday iyo landheera ahaan jiray, waxaas bay ka wadaan. Haddii af Soomaali lasoo koobo maaragtay oo say tahay lagugu sheego, waa laandheera ahay iyo qababacdaa nala soo gelin.
Have paid back your debt to Australian government. If you owe the Australian government money, you must have paid it back or have formal agreement. Okay, tan waxay qusaysaa qofka halanka ku jooga. Waxaa lagu leeyahay wax deyna iyo waxa inaan lagugu lahayn. Meet all those criteria. Check how to apply in our step by step. Halkana waxaa markaa akhdidoo dhan halkaasna halkaa haddaa kusii dhifatay step by step waxay kuu geynaysaa dee step by step aa garanaysa. Marka waa intaas. Iyadoo waraaqa caadiyana waad la waa heli kadhaa, waa soo print garaysanaysaa. Iyadoo ma garanaysaa online-na waad apply garaynaysaa. Taladayda maxaa waaye aan kugu darayo? Haddii aadan luuqadda Englishka aydan isku fiicnayn, make sure inaa haysatid qof oo at least surname, family name, qababacdan kala fahmaya, because haddaa dhahdid waa English ma garanayo, keligay baan raba inaan apply garayo, aad bay kugu adkaanaysaa saaxiibo ama walaalay, aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa, sababtoo ah aad iyo aad bay waraaquhu u badan yihiin. Waa markaad waraaqaha buuxbuuxinaysid, aad iyo aad bay u badan yihiin waraaqahana. Caadi intaad usoo print garaysatid baad baa waxaa samayn kadhaa, baa boost ahaan kusoo diri kadhaa. Haddii kalena waxaad samayn kadhaa in aad online-ka saa uga buuxiso. Laakiin aniga markasta waxaan kula talin lahaa qof Ingiliishka yaqaana. Waayi maysid, meel kasta waa taagan yihiin. Soo qofkaa raadso, qofkaas camal raadso. Soo ma aragtid, halkan waxaa ku qoran "Print this page". Anything oo waraaqa waxaa u baahan tahay, yacni office camal aad tegaysaa, websiteka Australia gelaysaa, waraaqaha easy waa lagu soo print garaynaya, wax weyn maaha. Waraaqaha saana u qabane, waxaa leedahay printidaa dhahaysa. Markee intaasaan iniisoo gudbinayaa maanta. Waxaan kaloo ku xijinaynaa sida shaqo loo apply gareeyo online oo wixii lagaaga baahan yahay waxyaalahaas baynu soo diraynaa.